Maalmo kooban ayaa inaga xiga xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, waxaana gobolka Saraar ka socda uu diyaargarow ballaadhan oo lagu jiro sidii shacabka gobolka Saraar ay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadan lahaayeen xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May. Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay isuduwayaasha, mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda, guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Saraar iyo qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka ee gobolkani. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii si mug iyo miisaanba leh looga qayb qaadan lahaa loona xusi lahaa xuska 18-ka Mey ayaa waxaa gabagabadii ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo maayirka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadan.
Shir uu noo gudoominayay barasaabka gobolku oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dadweynaha reer Caynaba, siiba ururada bulshada, wasaaradaha oo dhan, dowladda hoose, guddiyadii xaafadaha, maaragtay, oo lagu dardargelinayey maalinta ama labada ka hadhay, muxuu ahay, dabaaldegii 18 Mayda lagu dardargelinayey ayaa halkan noogu qabsoomay, barasaabkana noo guddoominayey. Insha Allahu in dhoweydna hawshaa si dardar le oo xoogle ayaanu maaragtay u wadnay, maadaama sanado badan marna corona la sheegay, marba wax la sheegay dee ay wax naga baaqdeen dhowr sannadood. Sanadka waa ku talagalnay inaanu dee isu geyno awooddii iyo baaqashadii baaqatay oo dhan inaanu isu geyno.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bisha May, waxaanu halkan isugu nimid dhammaan laamihii kala duwanaa ee dowladda, ugu horreeya maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xogihii dowladda hoose iyo mas-uuliyiintii kale ee laamaha kala duwan ee dowladda, haddii ay noqon lahayd isduwayaashii iyo maamulayaashii. Waxaanu ka shiraynay sidii loo sii dardarin gelin lahaa u dabaaldega 18-ka May, oo runtii gobol ahaan ay ka socotay hawshaasi oo mar hore lasii bilaabay, oo runtii ay maayarka iyo xogeyaha iyo maayar ku-xigeenkuba ay runtii degmaduna Caynabana ay caasimaddu sii bilaawday, guddoomiyaasha degmooyinka ee uu ka kooban yahay gobolkuna iyaguna ay sii bilaabeen, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladduna ay runtii iyaguna intaaba dee ay wadeen hawshaa, ciidankii booliiska ahaana uu waday isaguna gaardiskiisii. Runtii hawshaasi qabanqaabada ahayd aad bay uga socotay gobolkeennan. Maantana waxaanu isugu nimid shir ballaadhan oo aanu doonayno labada casho ee hadhay sidii aanu isla jaan qaadi lahayn, xogtana meel gaara oo gobolka laga qaadan lahaa, lana si ururin lahaa, si ay 18 Maydaasi inoogu dhacdo si qurux badan gobol ahaan oo aynu noqono gobolka ugu horeeya haddii Ilaahay ka dhiga. Waanu isu dardaaraynay. Dowladda hoose way diyaar garowday, haddii ay noqon lahayd xaafadaheedii iyo ururadii bulshada. Runtii ilaa wiigan oo dhan waxay ku jireen qabanqaabada. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha waaweyn sidaas leeg bay iyaguna wadeen iyo wasaaradaha kale la socda. Hawsha iyadu hawl markaa socotay bay ahayd. Labada cashana waxaanu doonaynaa in aanu dardar gelino oo laysla qabsado sidii hawshaasi 18-ka May, sanad guuradii 31aad, si aanu wacdara wacan uga dhigi lahayn gobolka Saraar baanu maanta halkan kulan ku qaadanay, waana islaaf garanay. Saasaanu markaa dee doonayna inaanu kusoo muujino shacairteena haddii Ilaahay ka dhigo 31-ka, magaranaysaa, sanad guuradii 31aad ee 18-ka May, insha Allahu tacaala.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.